Waana sadaqo. Geed haddaad beerto, hal geed haddaad abuurto, ama magaalo joog ama mii joog. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha ku xiran YouTube channelka Macalin Ciise Sudeysi, ku soo dhowaada mar kale muuqaal kaloo xiiso badan. Ka hor intaanan muuqaalka gudagelin, muuqaalka share gareeya, like-na saara, YouTube channelka Macalin Ciise Sudeysene subscribe noo saar. Allah idin barakeeye. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, faa'iidada ay leedahay in la abuuro dhirta iyo geedaha. Haddaba walaalayaal, dhirta oo la abuuro faa'iido fara badan ayay leedahay, ajir fara badan ayay leedahay. Badanaa dadka inta badan halka ay dhirta ka abuuri lahaayeen oo geedaha ay ka abuuri lahaayeen, taas beddelkeeda waxay sameeyaan dhirta ayay xaalufiyaan. Taasna ma aha wax wanaagsan. Dhirta oo la abuuro waxaa ku soo arooray xadiid. Dhirta oo la beero oo la abuuro waxaa ku soo arooray xadiid oo saxiix ah. Xadiidka waxaa warinayo Anas binu Malik ayaa warinaya, radia allahu canhu. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: maa min muslimin yagrisu garsan aw yazracu zarcan faya'kulu minhu dayrun aw insaanu ilaa kaana lahu bihi sadaqah. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Walaalayaal, xadiidkan macnihiisu wuxuu yahay, Anas ibnu Malik ayaa laga wariyay xadiidkan, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi: maa min muslimin, muslim ma jiro, yagrisu talaalayo, garsan wax la talaalo, aw ama yazracu beerayo ama abuurayo, zarcan wax la abuuro, faya'kulu markaas uu ka cuno, minhu shaygaas la talaalay ama la abuuray, dayrun shimbir, ow insaanun ama bini aadam, ilaa kaana lahu bihi sadaqa, sadaqa ayuu u ahaadaa. Haddaba walaalayaal, dadka inta badan ma fahamsana faa'iidada ay leedahay dhirta oo la abuuro. Dhirta faa'iido badan ayay leedahay. Haddii dhir la waayana, waxa weeye nabadguur ayaa dhacayo, barakac ayaa dhacayo, wax la harsada ayaa la waynayaa, wax lagu nasta ayaa la waynayaa. Kabaran geed la abuuro faa'iidada uu leeyahay markaan ka soo tagno, waxaa la diiday geedaha hoostooda in lagu hoos xaajo guto. Geedaha hoostooda in lagu xaajo guto ayaa la diidayba. Maxaad malaysay marka geed oo wanaagsan oo weyn oo har leh oo miro leh in la jaro? Maxaa malaysay? Waxaa la iska reebay in geedaha hoostooda lagu hoos saxaroodo, lagu hoos kaadiyo, liannahu maxaa yeelay dad daalan ama qof daalan ayaa imaanayo, kadibna geedkii ayuu markaasi ku nasanayaa, geedkii ayuu hoos fadhiisanayaa. Sidee marka ka waran, muxuu noqonaa xaalkiisa marka qof banaystay ama qof usoo tafaxaytay inuu geedihii uu jarjaro, uu xaalufiyo, asigoo ujeedo ka leh ama aanan ka lahayn wax ujeedo ah? Tusaale, dadka qaarkood geedaha waxay u jaraan inay dhuxul ka samaystaan, qaarkood waxay u jaraan inay ood iyo dirbi iyo xayndaab ay ka samaystaan, qaarkood waxay geedaha u gooyaan inay guryo ku dhistaan, qaarkood waxay geedaha u gooyaan in qoryo ahaan ay ka dhigtaan. Marka geedaha marka faa'iido fara badan ayay leeyihiin. Waxa weeye ciidda ayay macnaha ay hakiyaan, nabadguurka ayay hakiyaan, xoolaha ayaa daaqo, dadka ayaa harsado. Ma garatay? Waa qurux iyo bilicda dalka weeye.
Sidaas liajligeeda marka ma banaano in geedaha la jaro, la dabargooyo, la xaalufiyo, ama dan ha laga lahaado ama dan yaa laga lahaaninba. Haddaana la huraynin, si macquul ah oo nidaam ah in loo jaro, bedelkiisane geedo kaloo cusub in la beyro oo la talaalo, si geedihii oo la jaray si looga soo kabsado. Marka insha Allahu tacaala waana sadaqo. Geed haddaad beerto, hal geed haddaad abuurto, ama magaalo joog ama mii joog, meel kastoo aad adduunka joogto, hal geed haddaad abuurto, ama ku abuur beertaada, ama gurigaada ku dhex abuur, ama gurigaada banaankiisa ku abuur, ama meheradaada horteeda ku abuur, ama wadada geeskeeda ku abuur, ama laamiga hareerihiis ku abuur, ama mashirbiyeed ku abuur, meel kastoo aad ku talaasho geed, geedkaas marka ama qurux ha laga helo, ama ha laga helo hoos, ama ha laga helo miro, geed kastoo aad abuurto sadaqa ayaa kugu sugan. Marka sidaas liajligeeda waxaa loo baahan yahay in la badiyo abuurista iyo talaalidda iyo beeridda dhirta. Waa in la badiyaa, laguna badiyaa meel kasta oo ku habboon oo dhulka ka mid ah, haddii ay noqon lahayd guryaha hortooda, haddii ay noqon lahayd wadooyinka hareerahooda, haddii ay noqon lahayd beeraha, meel kastoo munaasib ku ah in geed lagu abuuro ama lagu talaalo waa in lagu abuuraa, si marka ay dadkoo dhan ay ugu wada faa'iidaystaan, bahaa-imta ay ugu faa'iidaystaan iyo xoolaha iyo xayawaanaadka ay ugu faa'iidaystaan, shimbiraha, ama hooskiisa laga faa'iidaysan karaa ama mirihiisa laga faa'iidaysan karaa. Si kastoo ay ahaata, marka waa inaan badinaa beeridda iyo talaalidda geedaha iyo dhirta. Muuqaalka insha Allahu tacala intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Muuqaalka share gareeya, like-na saara, gambaleelkana furta, YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysane subscribe noo saara. Allah idin xifdiye. وجزاكم الله خيرا وشكر الله حسن مشاهدتكم واستماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.